Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, horaan waxaan idinla wadaagnay in dowladda Maraykanka ama atooraha lugeeya ay ka degtay Puntland, Jubbaland iyo weliba Somaliland, ay la kulantay mas-uuliyiintii meeshaasii joogay. Siciid Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in ay kula kulantay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee Puntland, oo Ciro, madaxweynaha Somalilandna, ay kula kulantay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Axmed Madoobe ay kula kulantay magaalada Kismaayo, oo ah madaxweynaha Jubbaland, xarunta Jubbaland ee kumeelgaarka ah. Halkaasi markii kulamadaasi ay ka dhacayeen, haddaynu nahay bahda warbaahinta jaamicadda SMC, waxaan idinla wadaagnay in Maraykanka si cad uu ugu sheegay Axmed Madoobe iyo weliba Deni iyo Ciro in dowlad Soomaaliyeed maantay ay kala kaashadaan la dagaalanka argagixisada aanay ka jirin waddanka Soomaaliya. Waxay ku beegnayd maalmo un yacnii ka hor markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga laga wareejinayay, Kambaalana looga yeeraayay. Haddaba warbixintaasi markaanu sii daynaynay, dad fara badan ayaa waxay u arkeen inaan brobagando abuurayno, oo waxay u fahmeen waxa aan sheegayno inaanay sax ahayn, oo nacayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aan u qabno in warbaahinta aan u soo istaagno oo aan macnihii ku brobagandayno. Balse laakiin maantay ayaa mar kale caddaynta ay soo baxday, inkastoo caddayntii hore Siciid Deni oo heshiis lala saxiixday aanu soo bandhignay aad aragteen, Ciro oo heshiis lala saxiixday aanu soo bandhignay aynu aragnay. Maantay saxiixii Axmed Madoobe lala galay kadib, waa kan hadda taliyaha guud ee Africom Maraykanku leeyahay uu ka degay magaalada Kismaayo, sida sawirkan uu caddaynayo. Taliyaha guud ee Africom, atooraha lugeeya ama Maraykanka, sababtee buu uga degay magaalada Kismaayo? Wuxuu uga degay in durbe la dardargeliyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa, oo la aaminsan yahay garab ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdo, uuna doonayo Xasan haddii xukunka Soomaaliya isaga, ma arkayse, macnihii loo dayn waayo in sidii Afghanistan uu ka dhigayo waddankan, bacdama xukuumaddiisii Shabaab uu mas-uuliyiin ka wada dhigay, oo JSP markii ay loolamayaan waxa ku handadaaya Shabaab ay u badan yihiin. Haddii JSP aad u codayn weydid, waxaa lagu leeyahay Shabaab ayaa meel ku saaraya, oo JSP da nafsadeedaba madaxda ugu sarsaraysa inay ururka Al-Shabaab yihiin, Maraykankana uu og yahay, oo qaarkood rikoodhadooda iyo codadkoodii la hayo. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe ayaa waxaa loo ballan qaaday ilaa iyo ku dhowaad 20,000 oo askari oo deg deg ah, ciidanka hadda u jooga aan ahayn, in loo dhisaayo, oo ciidankaasina yacni tababarka uu siinayo atooraha lugeeya, dhaqaalaha iyo qalabka ku baxaayana yacni in atooraha lugeeya uu siinayo, iyadoo ujeedka uu yahay in ilaa iyo Bu'aale ilaa iyo afkaa Baraawe Shabaab deg deg looga soo saaro. Waxaa laga cararayaa rabitaanka Turkiya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab joogo khayraadka Soomaaliya inuu la wareego. Waxaa isku daaban atooraha lugeeya iyo koofiye gaab. Si kale haddaan u dhigo, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa isku dhinac ah, oo waxaa weeye Turkiya in Soomaaliya ay la wareegta ayay diidan yihiin, halka amnigana iyo siyaasaddaba aan ku daro gacanta loo geliyey Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Dad ayaa waxay dhaheen ninkaa jareerka ah inama xukumaayo, balse laakiin sheegashadaasi waa af keli ah. Waxaanu si cad u aragnay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba xaaskiisii iyo gabadhiisii u geeyey Yoweri Museveni. Muuqaalkiisii lama inkiri karo, lama qarin karo. Marka macnihii in siyaasadda iyo amniga meeshaasi ay aadayna waxaan annagu sarrifayno ma ahan, waa xaqiiqo cad oo waaqaca ay tus oo itaabsiye ah.
Haddaba ma arkayse, maadaama yacni Yoweri Museveni uusan oggolayn Turkiya, Maraykanka uusan oggolayn Turkiya, Israa'iil aanay oggolayn Turkiya, waxay tani ka dhigan tahay marka in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiya, ma arkayse, inta aanay iyagu isballaadhinin lasoo boobsiiyo, Baytal Cankabuut laga soo geliyo dhulka Soomaalidu leedahay ama Soomaaliya, oo Xasan uu danaynayo in awood uu ku qabsado, kadibna Turkidu khayraadkii sida ay doonto ka yeelato. Maraykanka ayaa wuxuu ku doodayaa iyo weliba Yoweri Museveni, meeshaan annagaa hortaa u dhimanay. Carab iyo ma arkayse Turki waxaa kaga horreeyey Afrikaan, maalkana waxaa dhiibayey Maraykan iyo atooraha lugeeya. Sidaasi awgeed haddaad timaaday inaad isla markii khayraadkii Soomaaliya aad la wareegtid suuragal maahan. Yoweri Museveni wuxuu ka dhawaajiyey xitaa Soomaaliya haddii askarta u joogtaa hal shilin aan la siinin, waddamada kale oo dhan ay ka baxaan, isaga inuu free ku joogi doono, free of charge, lacag la-aan inuu ku joogi doono, uu ma arkayse u dagaalami doono, u dhiman doono Soomaaliya, bacdama Soomaaliya uu yidhi waa waddan Afrikaan ah oo haddana xuduud aanu la wadaagin Uganda oo dan gaara aanu ka lahayn, laakiin rabitaankiisa uu yahay xaqiijinta Soomaaliya oo nabad ah. Soomaaliya nabad ma la rabaa Yoweri Museveni? Anigu u malayn maayo shakhsiyaddaydii, waayo dal kasta dadkiisi ayaa macnihi nabad ka dhigan karaa hadday heshiiyaan, hadday isdoonaan, hadday walaaloobaan. Laakiin adduunka taariikhda lama hayo waddan shisheeye intuu ciidan kuu keenay oo ku nabadaynayo. Balse laakiin waa ciyaarta hadda socota, annagaa isdiidnay, annagaa meesha isdhignay. Haddaba Axmed Madoobe kitaabadiisuu la soo baxay. Sidaad aragtaanna taliyaha ugu sarreeya Africom ayaa maantay uu la kulansan yahay, waxaana loo sheegay in ma arkayse macnihii howlgalka durbo uu bilaabanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sheegashadiisii ahayd madaxweyne uma aqoonsani Axmed Madoobe xaggay ku dambaysaa? Doorasho macnihii loo dhan yahay ma ahan, madaxweyne ma ahan, intay ka dhacday waxaa weeye waa burcad, waa argagixiso, waa wanted, ha la soo xiro, xaggay ku dambaysaa? Meeshaas waxaan ka aragnay marka Xasan Sheekh Maxamuud qofkii iska celiya oo shan farood iyo calaacal saara, kaasi ayuu ixtiraamayaa. Qofkii ma arkayse macnihii la shaqeeya oo macnihii u dullaysnaada oo daacad u noqdana, sidii Lafta Gareen oo kale ayuu kusoo kala fireeyaa. Cabdicasiis Lafta Gareen imisa ayuu la shaqaynaya Xasan Sheekh markii dadkiisii lagu diray, dadkiisoo diidan uu u galay 3 sano Soomaalinimaan ilaalinaya, waa meel lagu kala tegay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu nafta kusoo celiyay siyaasadeed. Markii ugu dambaysay waa lagu soo kala fireeyey, Baydhabona waa uu ka tahriibay. Marka Xasan waa mooryaan, axdi male, Ilaahay ma yaqaan, rasuulkii ma yaqaan, waa sagaal qof oo isku dhex jirta, diinku ma roona, masaajid kabala'aan ninkii ku galay weeye. Ma arkaysa macnihi shirki nin waddanka Soomaaliya kusoo duulay oo dadka duqaynayo oo la iska dilay, waa ninkii u sujuuday ajanabi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, waa ninkii isagoo 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah u tahriibinaya Yurubta, Switzerland atooraha lugay uu ku qabtay weeye sida la sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka qubuuraha faktay, waa ninka ma arkaysa macnihii burburiyey qabriyada, waa ninka guryaha danta guud iyo midda danta gaarka ah intuu burburiyey ma arkaysa macnihii beecsaday oo gadanaya oo ka macaashaaya, hooyooyinkii caruuraha agoonta iyo tiinta dabamadoow oo ooynaya aan u aaba yeelin. Waa ninka Sacdiya Bajaaj oo ma arkaysa aan af lagaadaynin aabbow iyadoo leh gabadhaada Jahaan iyo anigu soo isku xuquuq ma lihin, hooyo ah gabadhaasi Biyamaal oo caanaha naaskeeda ka da'aya arxandaradiisii xabsi ku abaadiyey weeye, isagoo wax sharciya uu ku haystaa aan jirin oo markaasi kufsina ugu hanjabaaya, dhac ugu hanjabaaya, boob ugu hanjabaaya, filimaan in laga duubayo iyadoo la qaawiyey oo la fuulaayana askar usoo diray sida ay afkeeda ka sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday sumcadda ummadda Soomaaliyeed ay tahayna, waa ninkii dad Soomaaliyeed usoo tahriibiyey qurbaha oo ma arkaysa markii ugu dambaysana Ingiriiska iska diiday. Waa macnihii waa smuggler, waa tahriibiye, waa ma arkaysa manaxariiste, waa arxanlaawe, waa macnihii reer adduunye iskaba dhaaf, reer aakhiraad ayaa ka nabadgeli waayey. Soomaali waxay ku heshiisay 4.5, 15-ka May wixii lagu doortay dhulkuu la galay. Marka Axmed Madoobe ayuunbaa xisaabtiisa yaqaana iyo Siciid Cabdulaahi Deni sida loo filan karo. Haddana waaga ayaa ku baryay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay.
Waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto. Laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.